Annagoo biraha wadanna oo dhaawacaasa oo bajaajada saaran, waxaanu la kulannay niman Baroobogas ka soo degay oo tuuto iyo qoryo wato, oon weliba aan ciidanka dowladda ku jirin, boolis iyo military midna, wastaada ah, wastaado loo soo dhiibay qoryo oo aan hebel iyo hebel u garanayno, kow oo si gaara loo soo abaabulay.
Rasaas baa la huwiyey. Rasaastii markii la huwiyeyna inamadii beerkay dhigeen, way ka jiifsadeen. Raggii qayb waa la laayey oo waa lagu tuntay. Saddex nin waa la dilay, labo waa dhakhtarkii bay jiiftaa. Nin calooshaasaa ka soo dhacday, isagu waa waxaysantao waxba lagama qaban kara bay yidhaahdeen. Annagu waxaan ka qaban karno ma jirto, ninkaa in loo qaado dalka dabadiisa mooyaane, waxaan annagu ka qaban karno ma jirto, ma garateen?
Maanta waxaa dhacay arrin aan la filayn oo nagaga yimi laba gabdhood oo Farduuskow ka tahay. Quraabashaday quraaban jirtay dhaawac ayaga ay ku quraabanaysay, maantana inay kuwii caloolaba aan lahayn meydkoodii inta lasoo qaaday dhakhtarka weyn weliba lagu tuuro, xaq dee maaha.
Waxaa weeye annagu haddaan wax ku leenahay, waxaa weeye sideed qof guryaha looguma talagelin, dal iyo dibad baa lacag looga soo ururiyey. Dee haddaan guryaha wax ku leenahay, qofki yidhahdo guriga aan soo eegno haddii la dilayo, waxaa weeye waa hawl kale oo masiibooyin kale oo meesha yimid weeye. Marka waxaa weeye dee gabadhu hawshan ay wado ilama fiicna aniga.
Ma sideedda qof ee labadaa gabdhood gacanta ku hayaanba mise waa dhaawaca Waqooyi Bari? In laga jaahil saaro oo aad noo sheegtaan baanu doonaynaa. Haddeer waad aragtaa oo qayb baraalis nagu jirta oo wiljarra saaran kan haddeer waa wiljar oo xangullaha. Waxaanu u tagnay inaanu soo eegno bal meeshan la leeyahay waa la dhisayaa oo aanu ka soo ogaana waxa ka socda.
Annagu sidaan u sheegnay, aanu idiin hore idinku sheegnay, annagu waxaanu nahay dadka dhaawaca mustaqbalkaydii ku waayey Waqooyi Bari. Waxaa nala ballamay wasiiro. Kacdoonka hadda ka horreeyey waa daawateen baan malaynaya wariyayaashiinu, oo aanu argada xidhan jirnay. Waxaa nala ballamay janamadii ciidanka booliska, janankii ciidanka militariga, waxaa nala ballamay wasiiradii, waxaa nala ballamay madaxweynihii. Waxay yidhahdeen bacdal doorasho ha laynoo yimaado baa laydiin imaanaya. Cid noo timina ma jirto. Waxaanu ka warranay guryihii oo dhisman oo la dhisayo. Sidaa darteed ayaa waxaan u soo eegnay guryihii, bal xaquuqda aanu ku leenahay inaanu ka soo aragno. Dabeedna waxaanu ugu tagnay niman barobkis wata oo afar nina oo la yaqaano oo tuuta wata oo yidhi dhaawac iyo aabbahotoona ma naqaano, xabad nagu bilaabay. Wiilka la yidhaahdo Carsaanyo oo ciidan wato boolisana ragga waa laayay, waana ku tuntay. Dhaawacyadiina waxay yaalaan hadda dhakhaatiirta waaweyn, saddex nin baa yaalla. Waa la soo arki karaa, wariyaashiina waa soo arki kartaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta annaga waxaanu ahayn dhaawacyadii ku dhaawacmay halgankii loo galay waddanka. Waxaa jirtay lacag loo ururiyey dadkii ku naafoobay halganka. Lacagtaas waxaa ururiyey dadka qurbajoogta ee dibadda ku dhaqan. Lacagtaa waxaa sida la sheegaya ay gacanta ugu gashay gabdho la yidhaahdo Xamdi, maxaa la yidhahdaa, Xamdi Charity, oo ay hogaamiso gabadha la yidhaahdo Furduus. Lacagtaas waxaanu ka warhaynay lacagtaas sideed qof oo keliya gabadhaas inay gacanta ku hayso. Wax dhaawicii ka mid ah sideed qof oo baraalaysa inay gacanta ku hayso. Dhaawicii kale ee halgankaa ku naafoobay oo tiro badanna uu deegaanka buuxo, ilaa taa iyo Buuhoodle uu deegaanka isdaba buuxo, cidna aysan wax ka qaban. Niyow marka saaka annagu halkan aanu ka tagnay annagoo dhaawacyadii joogay magaalada ah oo halganka ku naafoobay. Haddeer waad aragtaa oo qayb baraalis nagu jirta oo wiljarra saaran kan haddeer waa wiljar oo xangullaha. Waxaanu u tagnay inaanu soo eegno bal meeshan la leeyahay waa la dhisayaa oo aanu ka soo ogaana waxa ka socda. Meeshii markaanu tagnay goobtii, annagoo biraha wadanna oo dhaawacaasa oo bajaajada saaran, waxaanu la kulannay niman Baroobogas ka soo degay oo tuuto iyo qoryo wato, oon weliba aan ciidanka dowladda ku jirin, boolis iyo military midna, wastaada ah, wastaado loo soo dhiibay qoryo oo aan hebel iyo hebel u garanayno, kow oo si gaara loo soo abaabulay. Xabad bay nagu bilaabeen, hoos noo dhigeen. Waxaan kaloo aragnay ciidan boolis oo si gaara u abaabulan oo sidii noola dhaqmay dad aan dhaawac ahayn oo meesha yimi oo laayay raggii oo ku tuntay. Haddeer waxaa yaalla dhakhaatiirta kuwo caloosha furatay oo lagu tuntay baa dhakhaatiirta yaalla. Marka arrinta sidaasay u jirtaa, waxayna u baahan tahay wax ka qabasho, waana wax annagu aan noo cuntabin oo aanan qaadan karin. Waxaanu isweydiinaynaa su-aal dowladda kow, culimada, qurbajoogta, waxgaradka, bulshada rayidka kala duwan ee reer Waqooyi Bari. Cidda wax loo dhisayaa Ee wax loo ururiyey ma sideedda qof ee labadaa gabdhood gacanta ku hayaanba, mise waa dhaawaca Waqooyi Bari? In laga jaahil saaro oo aad noo sheegtaan baanu doonaynaa. Annaga waxaa noo muuqata sideeddaa qof oo keliya in loo dhisayo meesha baan annagu u aragnay. Haddii aan shaqo iyo shuqul ku lahayn dhaawaca Waqooyi Bari ee sideeddaa qof ay loo dhisayo wax, dee annagu bannaankaanu ka istaagaynaa, bannaankaanu ka istaagaynaa. Laakiin haddii ay yihiin wax loo dhisayo dhaawaca Waqooyi Bari, mid soo dhaawacmi dooma iyo mid haddeer dhaawaca labadaba, dee waxaan rabnaa si siman oo cadaalada oo dowladdu og tahay oo guddiyo loo saaro oo cadaalad ku dhisan tahay in loo bahalkeeyo.
Annagu haddaan nahay dhaawacyadii dagaalka kusoo naafoobay, saaka subaxan saaka waxaan aagnay meeshaasi gabadhaasi haysato oo beryahan ay guryo ka dhisatay oo ay lahayd waxaan dad sideed qof baa meesha u dhisayaa. Qurba joogtana ay la hadasho oo tiri lacagta wixii dhinayd waa inaad soo dirtaan. Niman wasiiraana ay kaxaysatay oo ay goobtaa geysay oo ay tiri meeshaa taga iyo maayirkii. Annagu haddaan dhaawacyada nahay, rag meesha hub qaatay, wax hub qaatay oo meeshaa tegay ma jiraan. Raggaasi waxays yidhaahdeen meeshii soo eega guryaha laga dhisay, bal guryaha meeshaa soo fiirfiiriya oo soo eega. Haddii ay meeshii tageen, waxay u tageen tignika meeshii ku jirta.
Ayaa noogu yimi, rasaas bay nala dhaceen, ragna way laayeenoo dhakhtarkay jiifaan, kuwana waa jajabiyeenoo iyana waa yaaliin. Naga dhibaatadaas horta meesha nagala kulantay. Nimankana waxaa laayeen niman tuuta military sita oo labisan oo lasoo abaabulay oo meel laga soo abaabulay aanan garanayn baa nimankaa laayay.
Maanta waxaa dhacay arrin aan la filayn oo nagaga yimi laba gabdhood oo Farduuskow ka tahay. Quraabashaday quraaban jirtay dhaawac ayaga ay ku quraabanaysay, maantana inay kuwii caloolaba aan lahayn meydkoodii inta lasoo qaaday dhakhtarka weyn weliba lagu tuuro, xaq dee maaha. Dowladdana kamaanu filin. Waxay gabdhahaasi ay wadaanna waa wax aada u khaldan. Maxay haytoole wiilka haddeer dhaawaca ee koomaha ku jira, labadeeda aabaa walaalaa, anoo dhaawacba kala guraynin, saddex wiilna ay dhaawac noo tahay. Oday ay sigtayna qandhadii uu qaaday hadda dhakhtar uu la jiifo dhakhtarka isaguna. Afar qof baa dhaawac naga ah, wiilkaasi ugu daran yahay. La yidhi dalka waxba lagama qaban karo ee la baxa. Maxay haytoole waxaanu qayle dhallaan aan u dirana dadka reer Waqooyi Bari ee qurba joogta ah ee gabdhaha intay gabadhaas intay u tagtay ee tiri waxbaan usoo ururinaya oo dhaawac baan qabanaya oo dhaawac baan haynaya oo guryaan u dhisaya. Markay u tageenna dad ay u dalbatay iyo boolis oo gowdaa laga soo wada dhiibay raggii awalba hambada ahaa.
Annagoo biraha wadanna oo dhaawacaasa oo bajaajada saaran, waxaanu la kulannay niman baroobogas ka soo degay oo tuuto iyo qoryo wato, oon weliba aan ciidanka dowladda ku jirin, boolis iyo military midna, wastaada ah, wastaado loo soo dhiibay qoryo oo aan hebel iyo hebel u garanayno kow oo si gaara loo soo abaabulay.
Rasaas baa la huwiyey. Rasaastii markii la huwiyeyna inamadii beerkay dhigeen, way ka jiifsadeen. Raggii qayb waa la laayey oo waa lagu tuntay. Saddex nin waa la dilay, labo waa dhakhtarkii bay jiiftaa. Nin calooshaasaa ka soo dhacday isagu waa haysantao waxba lagama qaban kara bay yidhaahdeen. Annagu waxaan ka qaban karno ma jirto. Ninkaa in loo qaado dalka dabadiisa mooyaane, waxaan annagu ka qaban karno ma jirto. Ma garateen?
Maanta waxaa dhacay arrin aan la filayn oo nagaga yimi laba gabdhood oo Farduuskow ka tahay. Quraabashaday quraaban jirtay dhaawac ayaga ay ku quraabanaysay, maantana inay kuwii caloolaba aan lahayn meydkoodii inta lasoo qaaday dhakhtarka weyn weliba lagu tuuro, xaq dee maaha.
Waxaa weeye annagu haddaan wax ku leenahay, waxaa weeye sideed qof guryaha looguma talagelin, dal iyo dibad baa lacag looga soo ururiyey. Dee haddaan guryaha wax ku leenahay, qof yidhahdo guriga aan soo eegno haddii la dilayo, waxaa weeye waa hawl kale oo masiibooyin kale oo meesha yimid weeye. Marka waxaa weeye dee gabadhu hawshan ay wado ilama fiicna aniga.
Ma sideedda qof ee labadaa gabdhood gacanta ku hayaanba, mise waa dhaawaca Waqooyi Bari? In laga jaahil saaro oo aad noo sheegtaan baanu doonaynaa. Haddeer waad aragtaa oo qayb baraalis nagu jirta oo wiljar saaran kan haddeer waa wiljar oo xangulaha. Waxaanu tagnay inaan soo eegno bal meeshan la leeyahay waa la dhisayaa Oo aanu ka soo ogaana waxa ka socda.
Annagu sidaan u sheegnay, aanu idiin hore idinku sheegnay, annagu waxaanu nahay dadka dhaawaca mustaqbalkaydii ku waayey Waqooyi Bari. Waxaa nala ballamay wasiiro. Kacdoonka hadda ka horreeyey waa daawateen baan malaynaya wariyayaashiinu, oo aanu argada xidhan jirnay. Waxaa nala ballamay janamadii ciidanka booliska, janankii ciidanka militariga, waxaa nala ballamay wasiiradii, waxaa nala ballamay madaxweynihii. Waxay yidhahdeen bacdal doorasho ha laynoo yimaado baa laydiin imaanaya. Cid noo timina ma jirto. Waxaanu ka warranay guryihii oo dhisman oo la dhisayo. Sidaa darteed ayaa waxaan u soo eegnay guryihii, bal xaquuqda aanu ku leenahay inaanu ka soo aragno. Dabeedna waxaanu ugu tagnay niman barobkis wata oo afar nina oo la yaqaano oo tuuta wata oo yidhi dhaawac iyo aabbahotoona ma naqaano, xabad nagu bilaabay. Wiilka la yidhaahdo Carsaanyo oo ciidan wato boolisana ragga waa laayay, waana ku tuntay. Dhaawacyadiina waxay yaalaan hadda dhakhaatiirta waaweyn, saddex nin baa yaalla, waa la soo arki karaa, wariyaashiina waa soo arki kartaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta annaga waxaanu ahayn dhaawacyadii ku dhaawacmay halgankii loo galay waddanka.